Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar socday muddo sanad ah ugu soo xiray magaalada Kismaayo ciidamo gaaraya 1700 oo askari, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee deegaamada Jubbooyinka. Wariyaha VOA da magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan kasoo diray halkaas.
Ciidamadan tababarka loogu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo oo gaaraya 1700 oo askari ayaa isugu jira ciidamo ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana ciidamadan muddo ku siman hal sano oo ay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku tababarayeen magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa isku diyaarinaya guluf dagaal oo ay ku qaadaan deegaanada Jubbooyinka ay ka maamulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintaasi laga dareemayaa magaalada Kismaayo oo lagu arkayo ciidamada iyo gaadiidkooda dagaalka oo diyaargarow xooggan ku jira. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamadan oo ka dhacday garoonka Madhamaato ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo sheegay in haddii ciidamada Soomaaliyeed ay isku tashadaan ay qaadi karaan howlgal guulaysta.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AMISOM oo aan isleeyahay waxay geliyeen aqoon hagar la'aana, ama ha noqoto ciidankii Somali National Army, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya saaka soo xidhaynay, ama kuwan daraawiisha Jubbaland ha noqotee. Tababarka ay bixiyeen waa mid mudan in loogu mahadceliyo. Aanan isleeyahay macnaha ay tababarkaa u bixinayeen wuxuu ahaa dadkan Soomaaliyeed ha isku filaadeen, cadowgooda iyagu ha iskaga filaadeen, amnigoodana gacantooda ha soo galo. Aad baan idinku mahad celinaya guud ahaan AMISOM oo aan isleeyahay maanta Soomaaliya waxay ka qabteenna way muuqataa, tababaraday bixiyeenna waa waxa ay kaga tegi doonaan ee raadka u noqon doona. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala saaka roobka inoo di'iyey. Waxa aan hadda sugaynaay waa inaan hawl gallo. Ciidankan hadda tababarka loo xidhayo waxaan maraa qayb ka mida horay usii socotay oo shaqo kale gashay. Qoladaana hadda waxay diyaar yihiin iyaguna inay hawl galaan, iyadoo loo diyaarin doono gaadiidkoodii iyo qalabkay u baahan yihiin. Soomaaliya maanta ciidamada joogaa hadday isku tashadaan oo innagu aan isku xisaabtanno, walaalaheenna AMISOMna xataa waan iska inay bal carruurahoodii gaadhaan oo intay waan ka maarmi karayna haddaan inagu si dhaba isugu xisaabtano. Waxay taagan tahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Dowladda federaalka iyadaa laga rabaa inay xidhiidhiso howlgal isku xidhan oo aan qoloba maalin meel ka boodine hal meel howlgal la wada qaado. Waxaan u malaynayaa Shabaab waan iskaga filaan karaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa isna ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa dadaalkii iyo dhabar adaygii wakhtiga badan ay soo qaateen ciidamadan horteeda fadhiya. Waxaa kaloo farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo wax garanaysaba diyaargarowga tayada ciidankan uu leeyahay iyo sida uu ugu diyaargaroobay inuu cadowga waddanka uu uga saaro ama uga sifeeyo. Annagu dowlad dhexe ahaan saakaanu soo xidhnay tababarkii annagana qaybtayadii. Muddooyinka dhowna waxa keliya ee harsan waxa weeyaan, iyadoo aan loo kala eegeyn federaal iyo dowlad goboleed oon laysu kala saarayn, in loo midoobo cadowga sidii looga saari lahaa ama looga sifayn lahaa gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ama dowlad goboleedka Jubbaland oo ah meeshaan isleenahay way ugu nimcada badan tahay Soomaaliya ama ugu khayraadka badan, si looga faa'iidaysta khayraadkaas oo abaaraha faraha badan iyo dhibaatooyinkana haysta ay shacabka Soomaaliyeed uga baxaan, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waa muhiim in iyadoo gacmaha lays haysto, ha noqoto ciidamada dowlad goboleedka ama ha noqoto ciidamada dowladda dhexe, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool. Waxaan u malaynayaa sida ii muuqata harda tartanka la dagaalanka koob baa la bixin doonaa marka uu dagaalku naga dhammaaday, waxaa qaadi doonta Jubbaland.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysanay qaadirkeenna Jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeen hala jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, wanu qiiraysanay, qaadirkeen hala jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way u qiiraysanto, qof kasta ammaanaye, qaadirkeen hala jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw.